Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday fariisimo ay ku lahayeen ciidamada dowladda Baarsanguuni, sidoo qodobkani uu ku faahfaahinay wariyeena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Subaxnimadii hore saaka ayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa shaaciyeen weerarkaas oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay fishileen, islamarkaana gaarigii ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Baarsanguuni ay Al-Shabaab ugu dileen 73 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen Al-Shabaab ay u adeegsadeen diyaaradaha dagaalka, islamarkaana ay saameynta ama khasaaraha ay sii kordheen. Dhinaca kale Al-Shabaab warar ay ku qoreen baraha internetka waxay ku shaaciyeen in saakay ay deegaanka Baarsanguuni ay kala wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka furteen saanad military, waa sida ay hadalka u dhigeen. Deegaanka Baarsanguuni oo fariisin u ah ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa waxay weerar gaadma ay ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Baarsanguuni, waxaana tan ay imaaneysaa xilli maamulka Jubbaland uu wado dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo ku doonayo inuu kala wareego deegaanada gacantiisa ka maqan ee ay maamulaan xarakada Al-Shabaab.